Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa maanta kormeeray hay-adda shaybaarka sayniska ee dowladda Puntland. Hay-adda shaybaarka sayniska ee dowladda Puntland ayaa xaruntii ugu horeysay ee nooceedaha laga hirgeliyey Soomaaliya. Xaruntan ayaa iyadoo adeegsanaysa cilmiga sayniska waxa ay baartaa kiisaska sida dembiyada, hidasidaha DNA-ga, raadadka faraha iyo wax kasta oo lagu ogaan karo baaritaanka sayniska. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta xarunta, waxaana uu kormeeray qeybaha kala duwan ee ay xaruntu ku shaqayso. Gudoomiyaha hay-adda shaybaarka sayniska ee dowladda Puntland Dr Cabdirashiid Maxamed Shire ayaa faahfaahin ka bixiyay kormeerka madaxweyne ku-xigeenku ku tegey xarunta.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waxa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxamed Shire, waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda forensic science-ka. Waxaa maanta sharaf u ah hay-adda inuu soo booqday kusimaha madaxweynaha Puntland, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan. Waxaan madaxweynaha uu booqday hay-adda iyo sida uu shaqayso. Wuxuu arkay shaqaalaha hay-adda, wuxuu kaloo arkay qaybaha kala duwan hay-adda oo ka kooban qaybta biologiga. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uu booqday qaybta chemistryga iyo sunta. Wuxuu kaloo madaxweynaha arkay qaybta la xiriirta waxyaalaha khuseeya faraha iyo xabadaha. Madaxweynaha wuxuu warbixin fiican ka dhageystay shaqaalaha hay-adda. Waxa uu garowsaday markii loo sheegay muhiimadda ku fadhida hay-addan, maadaama ay tahay midda keliya ee ku taalla Puntland iyo Soomaaliya dilba oo ka shaqaysa waxyaalaha qaabilsan cilmiyada la xiriira xagga forensiga, gaar ahaan qaybta hay-adda qaybaha haysa waxaa ka mid ah qaybta biologiga oo aan sheegay iyo chemistryga. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaybta sunta. Waxaa kaloo ku jirta wixii la xiriira qaybaha faraha iyo qoryaha dhaca.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha xaruntan oo howl adag u haya bulshada reer Puntland. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garow.